Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalin Isniin ah, 1da bisha lixaad 2020. Qodobada aad ku dhageysan doontaan barnaamijka xulashada waxaa ka mid ah: maxaa laga filan karaa khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sareysa ee Puntland? Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Garowe oo howlo shaqo ka bilaabay laamiga dhex mara magaalada Garowe, caasimada Puntland. Xogeeyaha dowladda hoose ee degmada Baargaal oo isna ka warbixiyey howlo shaqo oo ay halkaas ka wadaan. Beelo horey ugu dagaalamay Jubbaland oo heshiis la dhex dhigay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Anoo Xaawo Axmed Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Hase ahaatee, waxaa kasoo hormaraya warkii xulashada iyo Faadimo Degan Daahir.
Mahadsanid, Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gudaha degmada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa la sheegayaa in uu si aada ugu faafay xanuunka coronavirus. Agaasimaha caafimaadka maamulka degmadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dad fara badan ay la xanuunsan yihiin caabuqa coronavirus, ayna wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya xiriir kala duwan ay la sameeyeen. Agaasimaha caafimaadka maamulka degmadaasi ayaa waxa uu sheegay in ay adag tahay in la helo agabkii dadka neeftu ay ku dhigto lagula tacaali lahaa, waxaana uu sheegay in ay jiraan goobo loo sameeyey dadka looga shakiyay caabuqa coronavirus in lagu karantiilo. Wararka ka imanaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo halkaasi ku sugnaa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Dadka ku sugan deegaankaasi ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay wadeen 2 maalin dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo isbeddel. Puntland iyo Somaliland ayaa horay dagaal waxa uu ugu dhex maray deegaanka Tukaraq, balse muddooyinkii u dambeysay xaaladda deegaankaasi ayaa ahayd mid degan. Dalka Maraykanka ayaa waxaa kusoo badanaya dibadbaxayaasha caraysan, waxaana booliiska iyo dibadbaxayaasha caraysan ay iskaga hor imanayaan goobo hor leh oo ay doonayaan dadka caraysan inay burburiyaan. Waxaa fooda isdaray dibadbaxayaal caraysan iyo booliska ku sugan goobaha ku xeeran Aqalka Cad ee ku yaala magaalada Washington ayaa dadka dibadbaxayaasha u adeegsaday sunta dadka kaga ilmaysiisa, halka dadka caraysana ay adeegsanayaan dhagax iyagoo gubaya calanka dalka Maraykanka. Ku dhowaad 40 magaalo ayaa bandoo lagu soo rogay, balse dibadbaxayaasha badankood waxay iska indhatireen bandoogaasi, balse waxay wadaan dibadbaxyadooda. Ciidamo aada u tiro badan ayaa waxaa lagu daabulayaa goobaha iyo magaalooyinka ay dibadbaxayaashu ku xoogaysanayaan si looga hortago rabshadaha ay doonayaan inay ka sameeyaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka. Ugu dambeyntiina, dalka Brazil ayaa noqday wadanka afraad ee dadka ugu badan ay ugu geeriyoodeen caabuqa coronavirus. Dalkaasi ayaa noqonaya dalkii afraad, waxaana ka dhimasho badan dalka Maraykanka, UK iyo Talyaaniga. Caabuqa coronavirus ayaa ah caabuq dadka si siman ugu dhacaya, waxaana wadamada qaarkood ay la daalaadhacayaan sidii loola tacaali lahaa. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir waa igi intaa. Aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Xaawo Axmed Maxamed Xaawo.
Mahadsanid, Faadimo.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli.
Kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya. Xildhibaan hore Daahir Ciiro oo kamid a siyaasiyiinta Puntland, marna kasoo mid noqday xildhibaanada dowladda kumaalgaarhka Soomaaliya, oo Raadiyo Daljir la hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash khilaafka u dhexeeya uu yahay mid dastuuriya, loona baahan yahay in lagu kala saaro sharciga iyo qawaaniinta u taala Puntland. Waxa uu sheegay in shaqadan ay leeyihiin golaha sharci dejinta ee Puntland inay iyagu dhex galaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, khilaafku wuxuu salka ku hayaa meeshu haddii ay shaqa ka socoto, dadka shaqada wada hayaa waa iskhilaafaan, ayagoo isku khilaafaya afkaarta shaqada. Khilaafku marka wuxuu salka ku hayaa shaqadaas.
Maahan markii ugu horeysay ee madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa iska hor yimaadaan. Maxaa soo celcelinaya marka arrimahan khilaafka ahee mar walba labada mas-uul ee ugu sareeya Puntland dhex yimaada?
Sidaynu la soconno, waxaa ka shaqeeya adduunkan waxa la yidhaahdo power. Marka maadaama uu powerkii uu hadba adeegsanayo ciddii talada haysa, yaa taas ayaa soo celcelinaysa oo sharcigii la eegi mayo. Mee sharciga la eegi lahaa, qofka awoodee leedahay oo awooddee sharciga ku siinaya ayuu eegayaa. Marka taas ayaa soo celcelinaysa. Taasna waxaa la rabaa in laga gudbo oo loo gudbo qaab sharci oo sharciga lagu shaqeeyo, maxaa yeelay dadku waxay wax kugu dhiibeen oo aad mandate ku leedahay waa dastuurka.
Ayaamahan waxaa jira dhaqdhaqaaqyo lagu dhexdhexaadinayo labada mas-uul oo ay odayaal wadeen. Marka qaab noocey tahay inay ku kala baxaan horta, maadaama dastuur iyo sharci laysku hayo?
Adeer, wixii lagu kala baxayaa waxaa weeye wixii lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyeyna waa dastuurka, laakiin talada meel ayn jirin maaha in laga raadiyo, in hogaamiya dhaqameedyo iyo laga raadiyo ma ahan. Laakiin way ku jiraan, waana ku mahadsan yihiin kala dabqaadka, laakiin xalku wuxuu ku jiraa dastuurku. Madaxweynena nin buu ka dhigayaa, madaxweyne ku-xigeenna nin buu ka dhigayaa. Marka maadaama ay saa kala leeyihiin, waajibaadyo cadcadna kala leeyihiin, xalka waa in laga doonaa dastuurka, laakiin meel uusan xalku jirin in laga raadiyo maaha. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay la taliyayaal. La taliyayaashiisa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka waa ka mid. Wuxuu kaloo ka mid yahay oo uu qabtaa madaxweyne ku-xigeenku shaqada madaxweynuhu uu u diro, laakiin shaqo madaxweynuhu qabtay inuu yidhahdo maxaa u qabatay madaxweynaha, nidaamku ma ogola, nidaamka dawliga. Marka shaqadan waajibaadkan waxaa iska leh madaxweyne, maadaama uu joogo. Madaxweyne ku-xigeenku xilligii uu maqan yahay madaxweynuhu, dee wuxuu qabta madaxweynuhu markuu yidhahdo maxaa u qabatay ma oran karo iyadana.
Waxaa jira haatan labadii mas-uul way isku dhacsan yihiin. Marka shaqadan dhexdhexaadinta labadan mas-uul yay u taalaa marka?
Systemkeen waxaa weeye golaha wakiilada ama baarlamaani. Golaha wakiilada ayaa ayaga mandate-ka shaqo siiyey oo 5ta sano meesha ay fadhiyayaan nimanka xasaanada, dadka xasaanadda siiyey oo golaha wakiilada. Golihii wakiilada oo xasaanadda siiyey ayaa loo baahan yahay nidaamka sharci ama waajibaad ee ay kala leeyihiin inay kala marsiiyaan, laakiin cid kaleeto lagama raadin karo.
Waaya, ugu dambeyntii maxaa laga filan karaa arrintan haatan ka maraysa?
Haddii aan laga raadin waddada sharcigu uu kala siiyey ee meel kale laga doono, shaqadaas waxay ahaanaysaa mid soo noqnoqota oo jugjug meeshaadi jooga. Marka si aan u soo noqon, anigu waxaan qabaa ama aaminsanahay in laga raadiyo sistamka sharci ee dalku leeyahay oo ah golaha wakiilada. Laakiin haddii meel kale laga doono, waa saan u sheegayo, waa soo noqonaysaa wixii. Marka si ayn u soo noqon, in waddo sharciga loo maraa khilaafka.
Waa hagaag. Haatana Qardho. Maamulka degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa soo saaray warbixin guud oo koobaysa khasaarihii ka dhashay daadadkii waxyeelada u geystay magaalada Qardho ee dhimashadu ay ku jirtay. Haddaba gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid ayaan ka wareystay.
Waxaa jirtay in warbixin guud oo dowladda Puntland laga midaysan yahay ayay ahayd taasi, oo runtii dhinacyo badan taabanayso, ama ha noqoto dadkii ku dhintay meeshaas, ama ha noqoto dadkii ganacsiga ay kala tageen, ama ha noqoto dadkii ay guryuhu ka dumeen.
Ama ha noqoto dadkii ay waxa la yidhaahdo gogashii iyo raashigii ay kala tageen, ama ha noqoto dadkii xoolaha nool ay kala tageen. Warbixintu runtii intaasay koobaysay iyo sidii wax looga qaban lahaa biyaha magaalada tana ruux yeelaya in runtii qorshe laga yeesho. Warbixinuhu intaasay ku koobnaayeen. Insha Allahu iyagina waa socdaa, waxaa sameynayaa in lasoo dhamaystiro haddii Alla yidhahdo.
Waayahay, marka waxaa ku jirta in loo baahan yahay in la maalgeliyo dadkii ganacsatada ahaa, dadkii gurya loo dhiso. Marka ma wax cusub oo kaalmo oo aad dalbanaysaan bay ahayd, mise waa warbixinaad dadka la wadaagayseen oo dhaqaalihii la ururiyey baa dadka wax loogu qaban doonaa?
Wallahi waxa weeyaan horta dadkii meesha ku cayroobay, sababtoo ah dadku waxay ku fadhiyeen ganacsiga magaalada, ganacsiga meesha waa ka baxay. Marka dowladda iyo dhammaan bay u taallaa arrintaasi wax loo qaban lahaa. Waxaana socday gurmad ballaaran baa socday oo hadday ahaan lahayd dadka ku tawracaya lacagaha ama ha noqoto raashimaha faraha badan loola keenayo. Marka tala midaysan ayaa laga gaari doonaa oo dowladda loo leeyahay dadkaas sidii laga yeeli lahaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in biyaha kan wax laga qabto, muhiimaddu waa intaa.
Waayahay, marka wixii tabarcaadkii iyo dhaqaalihii soo gaadhay magaalada Qardho, ma dadkiiba wax loogu qabtay mise baahidii weli way taagan tahay oo weli arrinta qorshe lagama yeelan?
Dhaqaaluhu laba nooc ahaayeen. Qayb waxay ahayd raashin, raashinkaasna waxaa la gaarsiiyey dadkii biyuhu waxyeeleeyeen iyo dadkii danyarta ahaa intaba ayaa la gaarsiiyey. Qaybna waxay ahayd dhaqaalaha lacageed bay ahayd, iyada ilaa haddeer laba taaban. Insha Allahu si tashi dowladeed baa wax lagu qaban doonaa.
Waayahay, kalsooni intee leeg baad ku qabtaan in baahidaasi ay dabooli karo? Dhaqaalaha idin soo gaadhay ma daboolaya baahidaas sheegaysaa marka?
Maya, ma daboolayo, sababtoo ah waxaa muhiimadda ugu koowaad waxa weeyaan sidii biyahan maalmoba magaalada khasaarada u keenay wax laga qabto. Runtii ma dabooli karaan ama dad lacag qaaraan Soomaaliya soo ururisay, laakiin waxay u baahan tahay qorshe ballaaran oo heer caalami ah ayay u baahan tahay ama heer dowladeed ah.
Waayo, dadkii dhibaatada ku dhacday haatan ma dibudejin ma u samayseen mise weli waa barakac?
Wax barakaca ma jiraan. Waxa weeyaan guryahoodii bay ku noqdeen. Qaybaha ku noqon oo runtii guryuhu ka duwan waa jiraan, insha Allah iyadana waa sugi doonaan, laakiin 95% dadku waxay ku noqdeen guryahoodii bay ku noqdeen.
Waayahay, iyadoo dadku xoog ay uga soo qayb qaateen arrimahaas Qardho ka dhacay oo laydinku tabayo in dhaqaalo badan idin soo gaaray, haddana baahidii inay weli taagan tahay, maxaa loo malayn karaa, gudoomiye?
Waa la gaarsiiyey dhammaan ilaa 14,000 oo qoys baa la gaarsiiyey. Laakiin waa kuu sheegay waxa wixii lacaga waxa weye waa tashi dowladeed baa laga gelaya.
Haatanna Baargaal. Xogeeyaha degmada Baargaal Siciid Cawil Dhuxul oo waraysiinaya Raadiyo Daljir ayaa waxa uu ka warbixiyey howlo shaqo oo ay ka wadaan halkaasi. Cabdixakiin Xuseen Xasan ayuu u waramay.
Aad iyo aad waxaan dhowahay. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda gaar ahaan reer Puntland. Waxaan salaamayaa Radio Daljir. Sidaa sheegta, shaqooyin badan baa ka socda degmada Baargaal. Waxaa la dhisay maamul cusub oo uu hogaaminaya guddoomiyaha cusub ee degmada Baargaal, Cabdiraxmaan Cayr Muuse Xaaji. Siyaasadda iyo isbeddelkan isaga ayaa nagu hogaaminaya, waan u mahad celinayaa. Waxaa socota shaqooyinka hadda ka socda degmada oo aanu balownay. Maamulku in yar buu dhisan yahay. Waxaanu balownay shaqooyinka ugu horreeya aanu ka qayb qaadayna waxay ahayd toosinta wadooyinka, nadaafadda magaalada, ilaa waxa weeye kicinta cashuuraadka degmada, iyo inaanu isdhexgal ku sameynay bulshadii oo aanu u sameynay wacyigelin fara badan iyo iska xiqaasho. Marka shaqooyin fara badan baa ka socda degmada Baargaal, waana sii wadi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa jirta baahiyo badan oo magaalada waxa weeye naga dhiman oo aanu doonayna insha Allah biidnillahi kariim inaanu dowladda iyada Puntland aanu waxa weye ka helno doorkaan ku lahayn. Iska tashiyaro badanna waanu sameynay oo dadka reer Baargaal dhexdooda ah, tuulooyinka iyo xaruntaba magaras.
Hadda shaqooyinka u dambeeyaed aa ku howladeneeden waxaa ka mid ahaa dayactirka, oo waxaa idinla jooga Baargaal qalab ka yimid gobolka Mudug oo samafale Maxamed Tigey uu hogaaminayo. Arrinkaasi hadda xaggee idiin maraya?
Sidaa Sax wey sidaa sheegtay, waxaana la jooga samafalayaasha gobolka Mudug oo usoo gurmaday gobolka Gardafuul, waxayna ku wajahnaayeen waddada Lafagoray iyo Gumaayo oo hoos timaada degmada Baargaal iyo waddooyin kaleetoo fara badan. Hadda shaqada waxay ka socotaa xarunta degmada Baargaal iyo waddooyinkeeda hoos yimaada, wayna socotaa shaqadu, meel fiican bay maraysaa. Waxa weeye reer Baargaal oo maamulka hogaaminayana waxay ka qaateen qayb libaax. Hadda maanta shaqadu waxay ka socotaa toga la yidhahdo Hadir Dheere oo laga soo guro degmada Baargaal. Togag badan baa jira oo roobku gooyeen sida Doclaati, Hadir Dheere iyo Dawacaley iyo meelo kaloo fara badan. Waxaanu ujeedkeegu yahay ama boolisigaan wadno aanu qoladaas iyo annagu aan hadda isku afgaranay tahay ugu yaraan wixii aanu ka qaban karro inaan isku xirro waddooyin fara badan oo ka go'ay tuulada Taageer ilaa iyo Baargaal inta isku xirta, insha Allah bidlan kariim. Kadibna insha Allah bidlan kariim wixii noo soo baxa iyo meeshii kaleeto magaras waxa aan wajihi karno ayaan wajahaynaa. Hawsha marka waa socotaa, walaale.
Waayo xogay, shaqada hadda socota ma mid aa ku filan tihiin ba mise waa mid idinka daraf dheer?
Hawsha shaqada horta waxa weeye qolada noo soo gurmatay iyo annaguba haddii aanu cuudii isu geenay wixii tabartii annagu aan wadnaa, laakiin shaqada kuma aana filin. Waxa weye wax badan baa dhulku waxay u baahan yihiin shaqo. Hadda magarasa shaqada annaga aan wadno waa shaqo magarasa waxa haddii hadhow ama roog yimaado ama wax kala dhacanin isla markiiba u baahanaysa baahi lamid ah. Marka shaqadu waxa weeye shaqa naga tafdheer weeye, laakiin insha Allah bidnaan kariim waxaan anagu go'aansanay oo aanu waxa weeye si niyadla aan u wadnaa annagoo isku duuban maamulka degmada Baargaal, shacabka Baargaal, samafalayaasha gobolka Mudug nooga yimi inaanu balowno wixii dhibana insha Allah bidnaan kariim. Waxaan jecel lahay cid kasta oo waxa weeye wanaagga jecel, ugu horeysa dowladda Puntland iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay nagala qayb qaadato, ma garata.
Baargaal waa magaalo meel istraatiijiya ku taal baddii Hindiya dhacda, dabcan muhiim ah. Kala shaqadeeda markaad fiirisid xaalkeeda guud waa see?
Shaqadu waxaa jira waxyaalo badan oo dibdhacyo badan waa iska jirjiraaniin, laakiin maamulka cusub haddeer uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Caynab wax badan baanu doonaynaa insha Allah bidlan kariim inaanu ka bedelo. Haddana way iska bedeleen. Waxaanu balownay nadaafadii, waxaanu balownay cashuuraadkii, waxaanu balownay magaaladii inaanu ka dhigno xaafado, aan u sameynay guddiyo waxa weeye xarunta dhexdeeda ah. Waxaan kaleeto sameynay guddiyo heer tuulo ah. Waxaanu sameynay guddiga horumarinta degmada oo aan ugu talagalnay in dowladda iyo dadka reer Baargaal iyo cid kastoo wanaagga jecel aan u furra boog iyo gurubyo aanu lacag ugu ururayno oo aan u qarabayno. Waxaa jira oo hadda aan rabnaa inaan ku xijino waddada oo naga dayacan saldhigga degmada Baargaal, waana wax la wada og yahay. Marka sidaas darteed bog baan u furay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidlan kariim inaan bogga ugu qareenno oo cid kasta ay nagala qayb qaadato. Dhismaha saldhiggana insha Allah bidlan kariim waa balaabanaya mar dhow. Hadda waxaa socota toosinta waddooyinka sida aa sheegtaba iyo nadaafadii magaalada insha Allah aan mar dhow la wadaagi doono waxa weeye warbaahinta insha Allah, ma garata.
Degmada Baargaal iyo wada shaqaynteeda dhinaca gobolka ee dhinaca deegaanada kale i dhow, dabcan waxaan filayaa waxaa jira khilaaf hadda qalabkan ku sugan Baargaal uu xanibo yahay inuu gaaro waddada Gunayo iyo Lafagarayo. Wada shaqayntiina gobolka dhinaciisa kale?
Waa jira khilaafyo, laakiin Gumaayo waa Baargaal bay hoos timan tahay, waa waddooyinka haddaan ka shaqeynay ka mid tahay. Laakiin jid meesha la yihahdo Lafa Goray waa sax way ahayd ujeedka koowaad oo waddada ugu weyn oo aan oo ka tirsan weeye gobolka Gardafuul. Khilaafkaas insha Allah billahi kariim dee waxaan rajaynaynaa in la xaliyo oo culimada iyo samafalayaasha hadda gobolka Mudug ka yimi iyo cid kastoo waxa weeye ka qayb qaadanaysa inay ka qayb qaadato waan jecelahay insha Allah billahi kariim. Annaguna waxaanu diyaar insha Allah billahi kariim intay ku sugan yihiin gobolka in hawshaa la dhameeyo. Waxaan rabay inaan baaq yar u jeediyo dowladda Puntland iyo shacab weynaha reer Puntlandba. Annagu waxaanu ka tirsannahay deegaanada fogfog oo loo yaqaano Gaariwaaga. Halkan waxaa noogu yimi wasiirka arrimaha gudaha Masar Dhabancad uu markuu dhisayay golaha deegaanka degmada Baargaal cusub. Dee waa golaha waa la dhisay, waxay u baahan yihiin tababar, waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin in magarasa waxa weye qofka shaqadii in macnaha waxa weeye dee waa la dhisay aan dib loo fiirin maaha. Waxaan marka baaqa u jeedinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ay ugu horeyso madaxweyne ugu horreeya madaxweynaha Puntland iyo wasaaraddaba in nalala shaqeeyo oo dowladda Puntland ay nala shaqeyso.
Howlaha aan wadno iyo macnaha waxa weye dadaalka aan ku jiro nagala qayb qaadato xaq baan ugu leenahay dowladda iyada inay macnaha waxa weye shaqo kasta oo waxa weeye aan xaq ugu leenahay inayna soo gaarsiiso. Wax badan aanu ka ballanaa wasiirka waa jiraan, insha Allah billah kariim. Sidaan ognahana wuu gudbiyey, wuuna gaarsiiyey, waxna wuu waxa weeye wuu talooyin badan buu nagu soo celiyey, waan mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa insha Allah billah kariim oo hadda noogu weyn inay tahay tababarkii golaha deegaanka iyo maamul wanaagii in la soo gaarsiiyo insha Allah billah kariim. Taana waa fursadan kaga faa'iidaysanayaa.
Hagaag, haatanna Garowe. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa waxa ay magaalada Garowe ee caasimada Puntland laamiga dhex mara oo hore burbur ugu geystay roobabkii ka da-ay gobolka Nugaal ku bilaabeen howlo shaqo oo laamiga lagu cusboonaysiinayo. Haddaba xogeeyaha dowladda hoose ee degmada Garowe Maxamed Cali Gorey iyo duqa degmada Garowe Axmed Bare Siciid ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Howl maalmeedka iyagii shaqo waxaanu ka bilownay annaga iyo qoladii TTN in aanu soo calaamadino waddadii maanka magaalada u ahayd si loo bilaabo shaqadeedii, cabirkeedii iyo dhisaynkeedii waxeedii baanu soo qaadnay. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd intii waqtiyada dambe waxaa jiray in wadooyinkii magaalada meelihii drainageka loogu talagalay biyomareennada, meelihii loogu talagalay dadku inay maraan, in dadweynuhu ay dhisanayeen. Marka annagoo kaga faa'iidaysanaynaa samaynta waddada cusub ee hadda la bilaabayo, in aanu bannayno wadooyinkii si drainagekii iyo biyomareennadii loo helo, waxaanu soo calaamadinaynay waddada. Waddada waxay ahayd 9 mitir, waxaa lagu daray dhinac walba 2 mitir iyo bar, mitir iyo bar drainageka uu yahay, mitirna uu yahay meeshii dadku marayeen, baakinadii dadku ay marayeen ay ahayd. 14-ka mitir bay ahayd. Wixii kale oo baakin ahaa oo guryuhu ay lahaayeenna waa lagu banaynayaa in lagu daro insha Allah biidnillahi alkariim, si laamigaasi hadda la samaynayaa uu u helo badqabkiisii. Hadda waxaa magaalada biyomareen u ah oo biyomareen laga dhigtay sidii dadku usoo dhisanayeen laamigii loogu talagalay isu socodka iyo horumarka. Waxaanu ka soo bilownay saakay shaqadaasi meeshii loogu talagalay ee ahayd Curubo, waxaanuna ku keennay barxadda sedkaa, waanu soo dhammaystirnay, calaamadihii waanu soo dhignay. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaa tallaabada noo xigi doontaana waxay tahay inaanu dadweynaha nasiibka u yeeshay inay waddadaa degaaniin inaanu muddo 2 casho gudahooda wixii gurigooda ka sokeeyey ee waddada ay soo galeen cid waliba ay jaanis u hesho, ay kaga urursato wixii bannaanka ka yaal, balbala uga dhisan hadday jirto, haddii ay jirto, haddii Ilaahay kuu roon yahay, sida bakhaarada qalabka dhismaha bannaanka u yaallo inay kaga daabushaan oo ka geystaanin meelahoodii kale iyo kaydadkooda ay u geystaaniin. Dadka laftigooda degan oo kabarada iyo ka samaystana iyaga laftigoodu ay ka urursadaaniin oo dib isugu ceshadaan, inaan laamiga iyo guriga loo dhaxayn. Waxaan kaloo ugu baqaynaa dadka laftigooda degan shiishadaha dhigtay shidaalada oo baakinka macnii meelihii baakinada ahaa oo baabuurta mari lahayd ama drainageka loogu talagalayna, ayaga laftigooda jaaniska waa ka mid dadka la siinayo inay shidaaladooda, haamahooda iyo kaydkooda kala baxaan si loo bilaabo, maadaama la bilaabayo waddadaas waqti badanna la sugayey, hamuun badanna gaadiidka magaalada mara ama ka shaqeeya iyo dadweynuhu laftigooduba ay u qabaaniin in lagu soo celiyo siday hore ay u ahaan jirtay, bilicda laftigeedana lagu soo celiyo. Shacabka saasaanu ugu baaqaynaa. Shaqooyinka saaka aanu qabanayna saasay ahayd, ujeedada ka dambaysaana waa midda aanu sheegnay.
Dadweynaha degan labada dhinac ee laamiga waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. Dadweynaha gaadiidka wata waxaan ka codsanaynaa, waa xirnaan doontaa ayaamo, hadba qayb baa la xirayaa, inayan maxaa la yidhaahdaa culays badan u dareemin. Magaalooyinku, magaaladu waddooyin badan bay yeelatay, waddooyinka badan oo kale inay maraan, maxaa la yidhaahdaa, waddada la dhisayana ay wakhti siiyaan inta ay dhismaheedu socdo. Waxaan aada ugu dadaalaynaa inaanu qaybba mar xirno Qaybta la xirayna ay suurtagal noqoto in laga maarmo oo dhinac kale waddo looga leexdo la helo. Laakiin waxaan rabnaa qof walba inuu nala shaqeeyo, dadweynahoo dhan nala shaqeeyaan, dadka degan nala shaqeeyaan, gaadiidleydu nala shaqeyso, ee bulshadoo dhan ay ka wada shaqeyso sidii aynu hawshaa inoo ku suurtoobi lahayd. Insha Allahu tacaala intaas keliya maahane, magaalada horumar aad u tiro badan ayaa kusoo fool leh. Waxaa hadda la naadiyey oo dhowaan insha Allahu daraasadeedii la bilaabayaa, kadibna fulinteedii ay ku xigtaa, dhaqaalaheediina la hayaa, magaalada drainageka ama biyaha sidii magaalada looga saari lahaa. Xiliyadan climateku isbedelay, cimiladu isbedeshay, waxaa aada u kordhay roobabka waxyeelada keeni kara, mararka qaarkoodna abaaro maaragtay aada u daran. Marka isbeddelka cimiladu labadaasuu sababay. Sidaa awgeed roobabkan mararka badan daadka keenaya oo dhibaatada abuuraya, isku daray suuliyadii iyo barkadihii, wadooyinkii fadhiistay, wadooyinkii googooyey, waxaan go'aansanay in loo helo system biyaha lagaga saaro magaalada. Ilaahay mahadii waa noo suurtoobay. Waxaan dhowaan daraasadda soconaysa insha Allahu tacaala, haddeeraan naadinay kambanigii daraasadda samayn lahaa, kadibna fulintiisii baa la gelayaa. Wixii dhaqaale loogu talagalayna waa noo diyaar insha Allah. Waxaan rajaynaynaa markayn horumarkaas qof walba waxaa ka soo gaari kara wuxuun isaga dhib uu u arko shakhsiyan, laakiin waddanka dan u ah. Waxaa laga yaabaa guryo in la dumiyo, waxaa laga yaabaa maxaa la yidhaahdaa waqtiyada ka mid a ganacsiyadooda hortooda in godad laga jeexo oo qofku uusan muddo shaqaysan. Waxaan rabnaa in naloo dulqaato. Waxaa jira dhibtaa yarta ahi dheef badan baa ka dambaysa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa haddii roob do-o hal saac gudihiis in magaalada biyuhu ay kaga dhammaadaan, saasaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo bannaynaynaa tooga oo ah meelaha biyuhu marayaan la degay. Dadkuna waxaad mooddaa haddeer dhulka oo dhan waxay ka jecel yihiin inay tog degaan iyo inay waddo degaan. Dhibaatada maaragtay waxa u keenay anagu garan mayno. Dhulka caadiga ah oo iska bannaan, magaalada Garowe waa magaalo falaada, Nugaali way iska ballaaran tahay, haddana dhulkii baa moodaa in layna ku soo ceririyo waddadii iyo toggii dadkii ay ku soo ordayaan. Waxaan rabnaa dadku inay si sharaf le u degaan.
Hagaag, weli barnaamijka xulashada Daljir ayaad dhegeysanaysaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabud Waaq iyo Galmudug ayaa kormeer ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan inoo haya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeer ku tegay deegaanka Laba Galle oo 18 kilomitir dhinaca bari uga beegan magaalada Caabudwaaq, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka deegaanka, odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka oo mas-uuliyiintan u sheegay in muddo ka badan bil uu ka jaban yahay ceelkii keliya ee biyaha ay ka cabi jireen. Guddoomiyaha deegaanka Laba Gale, Cabdulkhaliif Maxamed, ayaa ka warbixiyey baahiyaha ay qabaan bulshada deegaanka.
Gobashaan iyo xafladdan annagaa samaynay, mas-uuliyiintana annagaa u yeerannay. Ujeedka aan ugu yeerannayna wuxuu ahaa inaan la wadaagno baahiyaha ay qabto meeshaan oo ay ka mudan tahay inay hesho dowlad iyo maamulba. Waa magaalo guun oo weyn, iskuul male, isbitaal male, bar station male. Deegaanku waa Laba Galle. 3 sana ay hadda marayaan biraha ku jiraay. Cabsi jidha awgeed baan loo istaaran bil iyo bar, oo waxaan islahay ama jeebkayaga ka raadsano ama aan hay-ad iyo maamul idinka caawiya aada heshaan, bal intii caqabado imaan lahayd usii kaadiyey. Sidaas daraaddeed marka waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta maamulka degmada inay naga caawiyaan, nala raadiyaan, si solar ha noqoto, dayactir kale ha noqoto, soo jiidis biyaha la soo jiido oo deegaanka hala keena ha noqoto. Baahiyo fara badan oo kala gegedisan ayaan qabnaa in nalala arko, mas-uuliyiinta nala arkaan.
Qaar ka mida odayaasha deegaanka Labagalle ayaa dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo qurbajoogta deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ka codsaday inay wax ka qabtaan baahiyaha ka jira deegaanka, sida waxbarashada, caafimaadka iyo in loo dayactiro ceelka biyaha ay ka cabi jireen.
Baahida aanu qabno walaalahaya inay noo arkaan, nala qaybsadaan, wax nooga qabtaan awooddooda intii ah af iyo addimaba baanu ka codsanaynaa. Jaariyadaha dalka waxaanu ka codsanaynaa dhibtaa oo ugu culus tahay matoorku oo aynaan lahayn station oo aan wax ku xirro oo ku xakamayno, aynaan lahayn bara caafimaad, aynaan lahayn iskool, inay kulli dhammaan wax nagala qabtaan. Annagu waxaanu nahay horseedka nabadda soo dhowaynaya.
Ceelkii hay-adda ugu deeqday Biyaha ugu qaalisan nafta waad garanaysaa, wixii xiga dabkay dhihi jireen. Dabkii cunuu rabaa, noloshiina biyihii koobaad bay rabtaa. Ceelka hay-addii noogu deeqda lacag lagama qaado. Waxaan ku shubay jirnay shidaalka. Wakhtigiisiibaa dhuumihii biyo keenistu bay ku eg yihiin hal sano ka hor sidii looga hadlahay. Waa iska dul fadhinaa inta dansanay haruubka saar.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka Caabudwaaq Axmed Falaxfalax, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo xildhibaan Cabdiraxiin Cigaal oo ka mida baarlamanka Galmudug ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan baahiyaha ay qabaan bulshada Laba Gale.
Haddii marka ay noqoto inay maaragtay deegaanada ama degmada ama tuulooyinka wax la siinahayo, wixii aad xaq u leedihiin Ilaahay hadduu yidhahdo inaad heshaan baan idin ballan qaadaynaa annaga ka maamul ahaan. Marka bulshaduna inay isku tashataa la rabaa, ha la isku tashado. Wixii ugu horreeyo yimaada waxaan idiin ballan qaadaynaa, Ilaahay hortii iyo bulshadana ka hor ballan qaadaynaa inaad waxaad xaq u leedihiin idinka siino.
Message-ka iyo fariinta ay reer Laba Galle ay nafarayeen oo ku aadan baahidooda, oo dayactir ceel leh, oo horumarin deegaan leh, inta ay nafareen, annaguna waxaan la wadaagaynaa madaxweynaha maamul goboleedka, madaxweyne ku-xigeenkiisa, baahidooda haddana inay qayb ka qaataan oo hay-adaha ku shaqada leh ay u amraan inay shaqooyinka wax ka qabtaan. Annana aan ka codsanayno inay hay-adahaasi wax yar oo aada u fudud bay runtii baahidoodu tahay inay baahidaa ka jawaabaan. Ceel la dayactirayo oo solar loo samaynayo oo tuubooyinka laga bad, runtii wax weyn ma aha, laakiin waa wax dadkan ku culus oo aysan kari karinin. Wayna dadaaleen oo xilliyadii adkaay lasoo maray dadka shidaalada gadanayay oo ceelka biyaha kala soo baxayay, runtii way dadaaleen oo dadaal aada u weyn bay muujiyeen.
Baahida meeshaan taalla, kormeerka aan ku samaynay deegaankan waxa ka jiro aan arkayno, waan ku daba istaagaynaa. Sababtay wax uga qaban waayeenna waan weydiinaynaa. Haatanna inay wax ka qabtaan yaan culays ku saaraynaa haddii Ilaa yidhahdo, sababtoo wasaaradaa loo sameeyey. Waxaan bulshadu hadday xoololey tahay iyo hadday magaaloley tahay, qaybaheeda kala duwan, qolo walba mas'uuliyad gaar iyo wasaarado gaar ah yaa loo sameeyey. In aan ku dabageli doono sida ugu dhaqsaha badanna ay u imaan doonaan wasaaradda biyaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdifataax Cagayare iyo wasiir ku-xigeenka amniga gudaha Galmudug Burhaan Ismaaciil Xirsi ayaa ugu dambayntii ka hadlay goobta.
Ka wasaarad deegaanka ahaan, insha Allah waxaan kala qayb qaadan doonaa haddii Rabbi idmo waxyaabaha nooga aadan howlahaas oo ay ugu horeyso horumarinta reer miyiga, ay ugu horeyso in biyaha loo helo dadka reer miyiga ama reer guraaga ah, biyo loo helo si xal waara looga gaaro dhammaan colaadaha iyo dhibaatooyinka soo noqnoqonaya deegaanada ee uu sababahayo dhulka iyo waxyaabaha la isku haysta ee deegaanka ay inta badan sababaan. Runtii waxaan ka ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo ka wasaarad ahaan in aan qaybta nagu aadan in kala qayb qaadan doono, aana idiin imaan doono si xogtiina rasmiga ah aan u qaadno.
Tuuladan waa tuulo population badan ay ku nool yihiin, saad sheegteen, deegaan badan oo xoolo dhaqato ahna ay ku hareereysan yihiin. Waxaa muuqata inaysan isbitaal lahayn, inaysan waxbarasho lahayn, inaysan saldhig boolis aysan jirin, in ceelkii biyaha keliya oo meesha lahayd asagiina hadda uu desan yahay. Wasaaradda hadda aniga qusda wixii baahiya messagekaas, wixii haddaan qaban karna waa qabanaynaa, wixii kalena anaa qaadahaya. Saldhigiina hadda ayna dhagax dhigaynaa, tii waxbarashada iyo biyahan waa gaarsiinaynaa haddii Alla idmo.
Intaasi kadib waxay si wada jir ah deegaanka Laba Galle uga dhagax dhigeen saldhig boolis iyo MCH loogu talagalay in lagula tacaalo hooyada iyo dhallaanka. Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Hagaag, guud ahaanba qodobkaas ayaa u dambeeyey barnaamijka Xulashada Daljir aan la socodsiinayaan waxaa uu Axmed Maxamed ah, warkana waxay akhriyeysay Faadime Degan Daahir. Intaan barnaamijkan lamida isku arkayno, nabadgeliyo.
Cilmikii la jaqaf yidhi jafa juglay helay adhigigu jirdhacayo igu jiri riqsiyo beedhahay jajabaaye. Jubnaygamadaayo kanu Jariye jiljile xanoqombo jabaqiigu sheegaaye jugnaygama daayo kanu waa jariye jiljile xanoqombo jabaqiigu sheegaaye janna ku dambayso johorad lamoodbaad jalaheeda noqonbo jabaqiigu sheegaa janna ku dambayso johorad lamoodbaad jalaheeda noqonbo jabaqiigu sheegaa. Jiradaag inuu yay hurda jiibsan waayo weydiida jooge nafta wuu jirabaayo jeegaan sidaan ahay isagay janjeershe jugnaygamadaayo kanu waa jariye jiljile xanoqonbo jabaqiigu sheegaaye jugnaygamadaayo kanu waa jariye jiljile xanoqonbo jabaqiigu sheegaaye janna ku dambayso joorad lamoodba jalaheeda noqonbo jabaqiigu sheegaa janna ku dambayso joorad lamoodba jalaheeda noqonbo jabaqiigu sheegaa. Jarwigu kaxaysto orod jaga camooye socod waan ka jiite wanjidiin qalalaayo sidii jibini ay dhici dhegaha ijawle jugnaygamadaayo kanu waa jariye jiljile xanoqonbo jabaqiigu sheegaaye jugnaygamadaayo kanu waa jariye jiljile xanoqonbo jabaqiigu sheegaaye janna ku dambayso joorad lamoodbaad jalaheeda noqonbo jabaqiigu sheegaa janna ku dambayso joorad lamoodbaad jalaheeda noqonbo jabaqiigu sheegaa.